Kuu qoray dharbaaxo iyo gacansaar iyo qalbi dil iyo hadallo xunxun. Insha Allah waad ka mayran doontaa. Farxaano alxaasil daadkii waa qaaday, daadkii Yurub ka tegay xabad ah baa shafka shafka u saartay. Rasmina halkaasaa lagu diray. Been low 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 baa taa, ad baa u been badan tahay. Haddaad jeceshahay maxaa uga tagtay? Haddana waxaa lahayd qofkaan jeclahay kibir igama kaxeeyo, saan baan ahay baba. Qofkaad jeceshahay ma dil baa loo quuraa? Miyaa la garaacaa? Mise niyaddaa laga jebiyaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Asxaabteena dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadduu yahay daawade muuqaalkii kuugu horreeyay aad aragtid, baalka yarkaa guduudkaa dhac noogu sii sheergare, aadaa u mahadsan tahay. Asxaabteenna ku xiran Laakaha Media, caa waxaa inii wadaa war xaqiiqa ah oo aan soo xaqiijiyey oo deg deg ah. Horta aniga ma raba qoyska Soomaaliyeed in aan maago, ugumana talagelin, laakiin indhahayga waa ujeedaan asxaabta. Aad iyo aad baan u murugooday maanta. Laba naxdin baan arkay. Labada naxdin oo aan arkayna, mid waa walaasheen Hiba Falaq Falaq, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa ahayd Ilaahay ha geeyo. Intaasaan leenahay asxaaba, idinkuna u duceeya. Midda kale, ma dhiman laakiin dhimasho dhowaad bayaan dhihi karaa, sababta tahay qofka bini-aadanka wuxuu ka nool yahay oo uu macnaha ka socdaa uu farxad uu halaa markay niyadiisu ay dhisan tahay, uu farxad halo, uusan helin wax dhibaato u geysta. Waa dareemi kartaan codkayga iyo indhahayga. Xaabta markaa waxaan idinkaga hayaa xog dhab ah oo aan lahayn kasoo noqosho. Iyaduna insha Allah waxaan rajaynayaa in ay kasoo hadasho. Waxay tiri Instagramkeeda iyo markii aan tago meeshaan u socdo baan xogta dhabta in lasoo wadaagaya. Marka asxaab u dhow dhow oo ay saaxiib yihiin baan soo wareystay, waxaana soo ogaaday gabadhaas in ay ku dhacday dhibaato. Dee dhibaatadu qof dhan oo farxad uga guuray wadankii markaa ay ku noolayd, oo markaas gacanta qabsatay nin ay jeceshahay ama say ay aada u jeceshahay, saygeedii oo ay aada u jeceshahay, oo markaas uu guurkoodu ka dhacay Kenya, kadibna ay u hayaameen halkaa iyo dhulkeennii hooyo Hargeysa Cadey. Kadib maxaa dhacay marka? Waa ogeydeen muuqaalo qurux badan iyo farxad iyo bay kusoo galeen baraha bulshada, maasha Allah. Soomaali weynna way soo dhaweeyeen. Kadib maxaa dhacay? Horta waxaan mid baan canaan u dirayaa, waxaan canaan u dirayaa wiilasha fanaaniinta qaarkood baan dhihi karaa, iyagoo dhan dhihi mayo, oo ku nool Hargeysa. Ilma adeerayaalow, gabdhihii oohin baad nafta uga qaadeen. Nin kasta, wiilal badan oo fanaaniina oo jooga Hargeysa waxay sameeyeen inay gabdhihii intay furaan gabdho dibadaha ka yimid oo mid kasta isku maro. Horta wiilasha Somaliland ama wiilasha reer Hargeysa, ama haddii aan dhahaba Somaliland raggeeda, uma badnayn labalabada. Waxay ahaayeen wiilal ku kooban hal gabar intay guursadaan, in ay qurxistaan, in ay maxay sharfaan, in ay wanaag iyo dee sharaf ku dhaqdaan. Gabar ooyeysa oo halkaa ka timaada lama arki jirin. Laakiin hadda waxaa soo baxay gabdho badan oo kasoo ooyaya halkaa iyo Somaliland, oo nimankoodii ay ka qaadeen gabdho ka yimid qurba. Ilma adeerayaal, maxaa iimaanka in ka qaaday? Aan kasoo noqdo marka canaantaas. Walaashay Rasmi Rays waxaa ku dhacay arrin aad iyo aad u murugo badan, waana xaqiiq dhab ah aan soo ogaaday taas, waana maqli doontaan haddii iyadoo ay markaas ka hadasho oo ay soo gasho baraha bulshada. Xaqiijiyey moobeelkeedii in uu ka qaatay Farxaan, uu ka qaatay oo ka xoogay. Weliba xogta dhabta oo aan soo ogaaday waxay tahay markii ay baxeen oo ay tageen Boorame, xafladdii quruxda badneyd loo dhigay oo ay halkaa dee lagu soo dhaweeyey si qurux badan, wiilkii iyo gabadhii in ay markaas Boorame isku khilaafeen oo weliba gacan qaad uu u geystay, oo weliba aan markaas la ii sheegay xogta dhabta aan soo ogaaday ay tahay xoogaa in ilmihii xataa Ay wax ka gaareen, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahay abaaya ku adkeeya ilmaha, insha Allah, Allah kaaga cadgooyo. Marka xogta rasmiga waa taas. Walaashayna meeshii moobeelkii uu kala soo haray ayadoo dhibaataysan ay meesha kasoo baxday oo aad iyo aad u murugaysan, filinwaa baa ku dhacay. Taa ka soko wiilku waxaa la yiri wuxuu la jaan qaaday uu haasaawo la sameeyey oo sheeka dhex martay gabar halkaa iyo Yurub ka timid. Waa xogta dhabtaa oo laan soo xigtay oo aan soo ogaaday. Gabar buu xiriir la sameeyey ka timid Yurub. Marka walaashay Rasmi Rays halkaasa waxaa uga soo dhacay niyad jab iyo murugo badan iyo wixii ay filanaysay iyo guriga quruxda badnaa ay dhiganaysay meeshii ayuu ku baaba'ay. Maantana waad arag, had waxaan arkay muuqaal loo sameeyey bye bye ay u socoto dalkii marka ay ka timid, Kenya, gaar ahaan Nairobi. Ilaahay ha nabadgeeyo. Murugada iyo xanuunka waa la qaybsanaynaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin waxaan dhihi lahaa reer Hargeysow iyo reer Somaliland, gabdhaha ini imaanaya, gabdhaha inan la nool oo walaalihiina nimanka silcinaya ka qabta oo sida u dhaama gabdhaha oo rafaadka ka daaya gabdhaha. Laba gabadha qurbaha ugu xilanaysid iyo warqadda amuu ka fiican yahay dalkaaga hooyo oo ka qurux badan yahay. Marka asxaabey, taasaan soo ogaaday. Walaashay Rasmi Rays waxaan dhihi lahaa murugada iyo ciilka iyo xanuunka waan kula qaybsanayaa, waana aaminsanahay gabdho badan oo Soomaaliyeed in ay kula qaybsan doonaan, insha Allah bidnaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kaaga codgooyo nimanka Soomaaliyeed, weliba reer Hargeysa waa soo waalateen. Ma maqal hadda intii waayadaana fanaan Muqdisho jooga oo gabar, walaahi iisoo qoro commentiga haddaa maqasheen, gabar buu intuu furay buu naag Yurub ka timid raaca. War miyaad aragtay xidan nooshay quruxda uu ku nool yahay? Muxuu Yurub uga baahan yahay? Muxuu ku falayaa Yurub? Waa aragteen Farxiyo qurux buu haystaa, nolosha uu ku nool yahayna nin ku nool waa yaryahay. Ilma adeerayaalo, fanaaniinta reer Hargeysa, gabdhaha ka daaya ciyaarta, gabdhaha ka daaya warqadda beenta oo aad dhaafsanaysaan. Rasmi Raysna waxaan dhihi lahayn, Farxaanow, qofkaaga roon uma malaynaa ilaa arkaysid. Qurux iyo sharafaa ku nooleed, guri qurux badan iyo waxaa haysata jacayl qurux badan oo ku garab taagan oo kugu faraxsan oo ku aaminsan. Tan qurbahana markay ku keento ama xabsi kugu ridaa, ay kugu ogaataa xabsi, ay taariikha kugu dhigtaa, ay kaa soo baxdaa isha walaashay. Laakiin waa nin bilaa aadan, wax dhiba ma lahan, waa iska adduunyo. Nin bila aadan markaan leeyahay, hadhihinina baarliinay Cimraanna ma ku jiraa? Ku dara haddaa rabtaan, waa nin bila aadan, wax kasto ka filo. Ayada oo ku nooleyd Etoobiya, ayada oo ku nooleyd Kenya, Nairobi weliba gaar ahaan, waad ogeedin se u ekeed iyo quruxday lahayd. Halkaas kasoo duula iyo Hargeysa wuu ugu yimid, sidaa ogeeda quruxda badnayd bay usoo dhaweysay. Maanta magar bay u lahayd inuu dharbaxa iyo feer kusoo diro, in hee uu dharbaxa iyo feer kusoo diro, weliba in ay kala dhammaadeen baa la iigu dara sheekada. Laakiin waa iska dumar, waa laga yaabaa isagoo dhibaatada kusoo biyey. Weliba waxaan u malaynaya YouTube-kiina inuu ka dhacay raamka iyo meeshaan dheh TikTokgaba way soo dhigaysaa, wayba YouTube-keeda waxu soo dhigi weyda. Wuxuun baa jira, far baa gudan abaayo. Weliba arrin kalaa la ii sheegay markaas, waxaa la yidhi iyadoo istareysan oo buuq iyo qaylo iyo dawaali ku sugan, waa dareemi kartaa guri buuxa adoo ka tegay oo farxad uga tegay oo xaflad lagu dhigay, ninkaagii oo kula dagaalamay, dharbax kugu jawaabay oo naa kaa qaaday, haddana maxaa filanaysaa? Murugii ciil maahan dee, way calool adagtaan dhihi lahaa anigu, xoogaa waxuun baa laygu arki lahaa. Marka abaay Hargeysay timid, way kasoo tagtay Boorame markaas ayadoo weliba aada iyo aada ugu muuqato murugo adag. Gaari bay waday, gaarigii bay aad u waday oo cayrisay mindhaa. Markay cayrisay gaarigii, markaas waxaa dhacday in la qabtay. Ina Hargeysaay London yaraaba tahay, waxaaba lagu wadaabaa lagu leeyahay aqoonsi, waa in aa haysataa laysin gaari.
Abaayna dee laysin ma haysanoo, dee gabadhaas markaas soo gashay bay ahayd oo dee markaas iskumaba dhiminba. Dee buuqii qayladii baan u geeyay gaariga, waa lasoo qabtay, xabsiyaa dhab lagu sii, waa la xiray. Baraha bulshada lama soo gelin, laakiin waa xogtii aan soo ogaaday oo la ii sheegay asxaabtii ayada ka dhaweyd. Marka waxaa dhacday in la xiray fanaaniintii, baa maqashay Rasmi waa la xiray, Rasmi Rays waa la xiray. Waa laga daba orday, waxaa la yiri gabadhan way buuqsan tahay, hinaasa haya, marka maxaa inka qaldan, soo daayay. Waa laga soo daayay. Bal dhibaatada Farxaana waad u geysatay dee gabadha quruxda badnayd, geenyadii, bal dhibaatada u geysatay in adeer oday, miyaad xishooneyn? Miyaadan nin raga ahayn? Warde war reer Hargeysow, fanaaniinta ku nool iska qabta, dee waa ina ceebeeyeen. Sababtay tahay waan ku tufayaa idinku. Horta wiilashu ha imaagaan hadday rabaan, laakiin gabdhuhu igu tufi mayaan. Aduu ma rabtaa gabadha Hargeysa joogta ninkaaga inay naag Yurub ka timid intay u timaada qaadato oo kaa guursato? Ma rabtaa? Tii rabta hahaa soo qorto, anaa haya gabdho badane. Taan rabinna ayada og waxay soo qoraysa. Marka anu waxaan la gugubanayaa inta muuqata, waxaa ka daran inta qarsoonoo laga watay oo guryaha ku ooyaya. Qisa habeen dhaweed aan kasoo sheekeeyey fanaan ku dhacdayna, macnaa qisa habeen dhaweed aan kasoo sheekeeyo nin fanaana uu sameeyeyna, Baarin Official kasoo daawada. Fanaan weliba la jecel yahay, fanaaninta loogu jecel yahay ah, oo gabadhiisii maanta ee Hargeysa dhexdiisa looga qaaraamanayo, oo wiilal Yurub jooga ay wax u aruurinayaan oo u dirayaan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Farxaana alxaasil daadkii waa qaaday, daadkii Yurub ka tegay xabad ah baa shafka shafka u saartay. Rasmina halkaasaa lagu diray, laakiin way dhici kartaa in uu noqdo oo dumarkeennu waa iska masaakiin xabiibti. Saas haddii uu dhaho waxaa laga yaabaa in ay yeesho, laakiin uma malaynayo. Gurigeeda quruxda badnaa Hargeysa waa ka dhaqaaqday, waxaa duushay, waxay aadaysay Kenya. Marka ilmo ragow, ilmo ragow, ka daayay gabdhaha silaca. Rasmiya ina adeer oo walaalo, waan kula gumanayaa, xanuunka kusoo gaarayna waan kula qaybsanayaa. Ilaahayna ha kuu adkeeyo ilmaha insha Allah bidnaahi kariim. Nunaha caloosh ku jira Allah ha kuu adkeeyo. Farxaan hadduu kuu qoray dharbaaxo iyo gacansaar iyo qalbi dil iyo hadalla xunxun, insha Allah waad ka mayran doontaa. Asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, insha Allah xogag badanna waa inla soo wadaagi doonaa. Qofkii arkada muuqaalka like-tay share-ka ka ilaawin, waxay noo tahay dhiirigelin. Share-ta iyo like-ta iyo comment-iga intaba dhiirigelin bay noo tahay. Dee maxaa war baa naga sugaysaan qurux badan. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanta.